Qaybtana qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, Horfadhi Media wey meeshaad naga daawanaysan. Daawadashana qiimaha leh, barakooyinkii ee korkiina ha ahaadeen. Sidoo kale barnaamijka xulashada dunida soo socda oo xiiso badan leh. Waa Sabti, waa dabcan bishu waa 3, waa Luulyo, waa 2021 sanadkuna haddii baydmo. Wararka xogaha waaweyn dhinaca diblomaasiyadda ee aan ku bilaabe, Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu saddex sarkaal oo sarsare oo ka tirsan Iran uu cunaqabatayntii ka qaaday, kuwaasoo kale ah Beshaad Fardows, Mehrsaad Fardows iyo Maxamed Reza Desfulian. Waxayna sheegeen inaysan tani waxba ka khuseynin qorshaha weli aan la dhamaystirin ee dib u qorista heshiiskii JCPOA ee Iran iyo quwadaha ay sanadkii 2015-kii magaalada Vienna ee dalka Australia ay ku kala saxiixdeen. Hase yeeshee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay ugu yaraan soo dhoweyn muujinaysa in dowladda madaxweyne Joe Biden ay dooneyso in carabkeedii hore ay ka bedesho wax, taasoo ahayd kadib markii madaxweynihii hore ee Mareykanka uu isagu duulaamo waaweyn oo dhinaca dhaqandhaqaalaha waddankaasi ku qaaday. Dhanka kale, Mareykanka ayaa la sheegay in dib u kabasho dhinaca shaqooyinka ay kusoo jiraan. 850,000 oo qof ayaa la shaqaaleysiiyey, waxay ku tilmaameen 3dii bilood ee ugu dambeeyey, kuwaasoo ay sheegeen inay muhiimad aada u weyn siinayso, riyaaqna siinayso waaxda the US Bureau of Labor Statistics ee dhinaca markaasi diiwaangelinta iyo khibradda loo leeyahay in la ururiyo xogta markaasi dadka ee PLS loo soo gaabiyo. Ayaa waxay sheegeen in ay muhiim tahay arrintan oo shaqaaluhu ay dib usoo noqonayaan shaqooyinka qaranka. Ayay yidhahdeen Maraykanku wuxuu dib ugu soo noqonayaa shaqada, taasoo ka dhigan in beenihii, bay yidhahdeen, hore ama xogihii hore ku saabsanaa in madaxweyne Biden uu la dagaalamayo shaqooyinku inay bulaalaan ay been tahay. Goor sii horeysay ayaa dowladda dalka Mareykanka waxaa lagu eedeynayay inay dadka dooneyso inay siiso nidaamka Yurub oo kale, sida Yurub oo kale ay siiso caydh, sidaa daraadeedna uu baaboo gebi ahaanba, waxaa layidhi, dhaqaalaha dalkaasi, taasoo dowladda ay dhowr jeer iska diiday. Shiine waxa uu fara kulul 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 ku hayaa reer galbeedka. Reer galbeedkuna wadnaha ayay farta uga hayaan waxay ka suubinayaan arrintaasi. Shiinaha waxaa hadeerta lasoo basaasay oo lasoo ogaaday in uu helay ama uu sameeyey goob dhan oo leedahay goobta gantaalaha qaarad ka qaarad iskaga kala goosha ee markaasi dhulka ka kacay, loo yaqaano intercontinental ballistic missiles loo yaqaano, gaar ahaan nooca loo yaqaano silos ama barnaamijka noocaas, barnaamij noocaas kale dhisanaysa. Galbeedka gobolka galbeedka Saxaraha ku yaala ayaa waxaa qabtay muuqaalka satellite-ka ee markaasi gaarka loo leeyahay ee Mareykanka dadka degan ay maamulaan ee Planet Labs loo yaqaano INC, kaasoo uu soo sheegay baadhaha sare ee James Martin, oo uu ku tilmaamay in ay study ay sameeyeen ama xog ay sameeyeen, gaar ahaan waaxda loo yaqaano the Center for Non Proliferation Studies, ay ku ogaadeen sawiradaasi inay yihiin kuwo lasii xaqiijiyey. Ilaa iyo 120 mashruuc ayaa halkaasi ka soconaya, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, adduunka ugu weyn inay noqonayso, reer galbeedkana ayba ka dulmari doonaan markay noqoto tirada gantaalaha iyo kuwa rooraya, markay noqoto isbaacsiga dhinaca guud ee dunida. Dhinaca kalena, mid ka mid a xubnaha sarsare oo ku takhasusay hubka nuclearka ay haysato dalka Shiinaha oo leedahay Jeffrey Lewis ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gansu keliya aysan ahayn xarumaha hadeerto u noqday xarumaha dhinaca hubka waaweyn, gaar ahaan gantaalaha wadnaha farta looga haya intercontinentalka loo yaqaano, qaaradaha isku xidha ama qaarad ka qaarad soo kala goosha, balse ay jiraan barnaamijyo kale oo halis badan oo nuclear iyo weliba isugu jira dayaxa gacmeedo oo dalka Shiinuhu uu horumarsanayo. Shiinaha ayaa haatan u eegna tunka taagay, islamarkaana aan ninaba u joojinaynin. Goor sii horeysay ayaa dowladda dalka Mareykanka waxay sheegtay inay Shiinuhu uu kusoo biiray masraxa ciyaaraha kulkulul ee dhinaca marka ay timaado tartamada adag, iyagoo sheegay haatan in ciyaarta lala ciyaaraya ay tahay mid isbaaweyne. Reer galbeedka ayaa sidoo kale Horfadhi Media waxay ogaatay inay bardhowaan ay bilaabayaan barnaamijyo dib u dhisa, kuwaasoo sida Shiinahoo kale ah, si ay markaasi dunida loogu tartamo. Meesha ugu daran lagu tartamayo ee dihinna waa qaaradda Afrika, oo markaasi dadkeeda qaarkood lagu tilmaamay inay la-aad noqdeen, gaar ahaan hogaamiyaasha, kuwaasoo diiday inay dadkooda horumariyaan, islamarkaana tiknolojiyadan iyagu xaggay suuq ka noqdeen ay noqon lahaayeen markaas suuq wax loo soo iibgeeyo noqon lahaayeen, ay noqon karayeen suuq wax iibiya, halka dunida waxyaalaha ugu badan oo dhan qaaradda Afrika ay soo iibsato, ha ugu darnaadeen arrimaha dhinaca qalabka technologyga oo ah kan dunida maatan qof walba uu u baahan yahay in uu haysto ama isticmaalo. Hagaag, iyada oo dalka Canada ay cadho xoogan ka taagantahay, islamarkaana xabaal wadareedada caruurta yaryareed ee lagu hayay kiniisadaha iskuullada boardingka ee la joogo ay soo badanayaan, ayaa waxaa haatan ay wararku sheegayaan In ay dhacday in labada boqor, labadii haweeney boqorada ahaa ee dalka Britain, Queen Victoria ama boqoradii loo jiray Victoria iyo Queen Elizabeth labaad, labadaba taalooyin ay ku lahaayeen dalkaasi ay qubeen oo banaanka ku dhufteen dad taageersan dadka asaliga ah ee la xasuuqay ee iyaga Hindiga gudan loo yaqaanay. Maalinta loo yaqaano the Canada Day ama maalinta Canada ayaa waxaa la sheegay in ay dad badan oo xanaaqsan ay burburiyeen labada taalo, islamarkaana afka ciidda ay ugu dhufteen. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada, dalkaasi Justin Trudeau, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay waqtigan waqtigii soo iscadaynta oo ula jeedo in la caddeeyo wixii xaqa ee meesha ka dhacay. Taasoo ay jirtana kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa weli socodka sii wada, kuwaasoo ku muujinaya socodkooda inay ka xun yihiin in caruur yaryar oo iskuullo waalidkood loogu sheegay in loogu hayo la xabaalnololeeyey, qaarkoodna dhegta dhiigga loo daray, islamarkaana dib aan loo sheegin, xataa cidu aysan ka hadli karaynin, oo meesha carruurtaasi ay ku maqnaayeen qarnigii 18aad muddo ay ka mid tahay ilaa iyo qarnigii 19aad dhammaadkiisii lagu hayay bahdilaad iyo weer. Nacaybka dunidu ee dadka markaasi cunsurku kusoo badanayaa, sababtuna waxaa weeye dadka kala iskala aan is ahayn ayaa aada u kala tegaya, dadka is ahna aad ayay isugu soo dhawaanayaan. Taana waxaa keenaya loolanka xooggan ee dunida ka dhalanaya oo laysku hadhowto markaasi laysku dabcan laysku muquuninayo waxyaalaha loo yaqaano taranta, saameynta, aqoonta, awoodda iyo weliba dhinaca dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed dadyowga kale ee dalalkaasi waxaa loo arkaa dheeraad, xataa hadday midabka cad leeyihiin. Tusaale ahaan, Eli Rosin waxa uu sheegay in uu weligii iyo alihiiba uu maqli jiray waalidiintii iyo awowayaashii oo u sheega in ay mar kastaba isdhuubaan marka ay dalkooda, maadaama aysan dalkooda joogin, oo ay noqdaan dad isdhuuba. Waxay sheegeen in isdhuubistaasi lixaad kale ee ay kula taliyeen waalidkood hadeerto ay u muuqato mid run ah, kadib markii la sheegay inay soo badanayaan dadka Yuhuudda ah ee lagu cadaadinayo qaaradda Yurub, gaar ahaan qaaraddii markii horeba 60 milyan ee qof ee iyaga dhigta dhiiga loogu daray ayaa hadeerta kula kulmaya cadaadis. Eli Rosin waxa uu sheegay in isagoo ka baxaya macadka Yuhuuddu ay wax ku caabudo ee dabcan ay ku cibaadaystaan oo ku yaala Graz, Austria, uu arkay nin markaasi baacinaya ama ciyaaraya, tusaale ahaan waxa loo yaqaano kubadda gacanta, oo dhulka ku dhufanayo aada u xoog weyn oo kusoo xiimaya, isla markaana doonayay in uu dhibaata u geysto, isagoo kubadda wax ciyaaraya kale iska dhigaya. Sidaa daraaddeedna uu gaarigiisa halhaleel u galay. Haatan waxa uu sheegay in ay soo badanayaan kiisaska aada badan, 6% ilaa ku dhowaad 7 ayuu kor u kacay ayaa weerarka lagu hayo Yuhuudda, sida ay sheegayso hay'adda loo yaqaano ama waaxda loo yaqaano the Jewish Communities Australia. Waxaana la sheegay in 6.4% uu soo kordhay. Dalal kale oo Jarmalku ka mid yahay ayay wararku sheegayaan in beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay aada ugu soo badanayeen dadka Yuhuudda ah ee la weerarayo ama la beegsanayo. Tan waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena ay jiraan dhibaatooyin. Wakaaladaha wararka ee dalalka reer galbeedka ayaa tabinaya in gobolka Bavaria iyo gobollo kale dhammaantood ay ka dhaceen weeraro aad u waaweyn, kuwaasoo la sheegay in lagu hayo dadka Yuhuudda. Nacaybkaa soo kordhaya Yuhuudda loo qaaday ayaa sii kordhay ayaa layidhi dagaaladii ugu dambeeyey ee dhowaan ay ku qaadeen dadka reer Falastiin, kuwaasoo dad aad iyo aad u badan ay u arkeen wax lagu sifeeyey weeraro camdi ah oo loola jeeday ayaa layidhi dadka caruurta ah iyo dadka yaryar aan tabarta lahayn ee ku dhaqan Qasa. Daawadayaale, qeybta saddexaad daqiiqatay.